أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijkayga ku xiran, page-kayga ku xiran, Snapchatkayga ku xiran, YouTube-kayga ku xiran, Facebookkayga ku xiran, meel kasta ku xiran, WhatsAppkayga ku xiran, aniga igu xiran, aragtidayda ku xiran, maqalkayga ku xiran, muuqaalkayga ku xiran, noloshayda ku xiran. Hi, this is my hotel. Hotelkaanaan deganahay, Nomad baa la dhahaa. Halkaanaan ku caafimaad qabaa, halkaanaan deganahay, barwaaqaan ku jiraa. Waxaan rabaa nolosha wadankan dhex wareegayay. Roomkaan idin tusayaa suu yahay. Roomku waa kana, kaasa albaabkiisi waa kana. Wejigayga MMS mugdi haddaan kaaga jiro. Windowgiisa waa kaas, TV-giisa waa kan. Alaabtayda yararka ayadoo aan dee naashnaashka islaanta waa kan. Horta halkaasaan deganahay. Inta ila jecelay, thank you. Inta aan ii qoorinay, thank you. Waxa waaye, runtu waa run, beentuna waa been. MMS waa hooyo Soomaalida usoo baxday gabdhaheeda, laakiin qaarkood uusan ogeyn inaan anugu iyaga usoo baxay ee jealous hanano. Hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Quraac baan kasoo dhargi, waa wada faqlay hooya, waa wada kacsanaya. Qofkii YouTube-kayga daawadow, Malyuun Cali, tag YouTube-kayga. Hadduu subscribe ku yahay, thumb up saar. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe-ka saar, bell-ka taabso. Markastaan kuusoo galo, suu kugu soo galo. Page-kayga wixii aan soo dhigo qof nooma qaadan karo, anaa iskale. It's mine. You videoyadeeda, it's mine. Waxaaga, it's your. Tayda, it's me. Ammaan anaa isugu filan, jacaylna anaa isugu filan. Ekastara qofkii ijecelna, thank you. Laakiin horta hore anigu inaan isjeclahay ma ogtihin? I love by myself. So haddaana isjeclayn halkaas. Hey Kali, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeye, qofka horta markuu asagu isjeclaado buu ummadda kale ya buu ummadda kale bay jeclaan kartaa. Laakiin adoon isjeclayn, Faarax inka ka daba orod, dhash dhash dhash, ka daba hara nimanka. Haye, dad kale saaxiib baan leenahay, ka daba orod, nag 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 nag, waa banjaraysaa. Laakiin if you love it by yourself, you becoming successful. That's why anaa isjecel. Markaan isjeclahayna, qofkii kaloo isjecel ijecel, thank you. Laakiin anoon adiga jacayl kaama raadinayo. Dabqaadkayga waa taqaanaa, meel kastaan maraya waa ila maraa, ma ogtihiin? This is my dabqaad. Xushi baan shidaa, waan uunsanaa. Intaan idiin sheekaynayo baan uunsanayaa. Why? Because inaan happy ahay baan waxaan tusayaa dadka i jecel iyo dadka i necib intaba. Sababtan i necibina way ka naxaysaa quruxdeeda markay aragtay happynimadeeda. Kan i jecelina wuu ku farxayaa. Marka in between. Laakiin always I love by myself, I love by myself. Waxaan soo qaadanaya dhuxusha, waxaan soo qaadanayaa cuudka. Cuudkan waxaan kasoo gatay Imaaraadkaan kasoo gatay, isagoo meel ka udgoon baan maray, waan soo gatay. Marka aniga dadka yaqaana way ogyihiin inaan anigu inaan qof qalbi fiican ahay, inaan hooyo qaaliya ahay, inaan anigu isu roonahay. Dhuxusha ujeedaan, midda dhadhalaal kale waxaa ka fiican midda aan dhadhalaalka lahayn baa ka fiican. Laakiin is okay, waa iska shidanayaa. Maxaa haystaa? Qofkii qolkayga soo gala wuxuu isleeyahay, "Habarta sigaarkay cabtaa, maxaa ka ogaatay? Geedka sigaarka u yaalla." Jaahilos dhoros, geedkan sigaar keliya laguma cabo, dhuxushaa lagu shitaa. Taasa dhuxush baan ku shidanaya. Dhac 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 dhac, way ii shidmaysaa. Markay ii shidantana waxaan ku shidanayaa unsiga. Markay ii shidantana maxaan ku shidanaa? Unsigaan ku shidanayaa. Sidaas aawadeed baa waxaan idiin barayaa nolosha runta ah.
Yaa walaal, mana uro, mana unsado. Naag baa laga sheega. Is that true? Mana urto, mana unsato. So adee ku taallaa. If you do that, you happy, inaa happy ku tahay inaadan urin unsanna. Anigu laakiin aan unsadaa. Ya mana ura, waana unsadaa. Intaasaa rabaa inaan idiin sheego, asxaabey. Safar dheer baan galay. Kenyan waxaan aaday, Imaaraad baan soo maray, waxaan soo maray. Hadda waxaan joogaa meesha la yiraahdo Nairobi. Kolley I don't know, Nairobi aad baan u jeclaa. I don't know waxaan ku jeclahay. I don't know waxaan ku jeclahay Nairobi. I love Nairobi. Nairobi reason aan ku jeclahay ma aqaano. Horta waa meeshaan ka dhoofay kow. Aagaan kow America aadayay, Nairobi aan ka dhoofay kow. Haddaa ogtihiin iyo haddii kalaba, haddaydna ogeyna anaa hadda idiin sheegayo. Kow markaa America dhuxushaan kalar kalar kale waa ma fiicna. Midda madow baa ka fiican. Kollay maantaan soo gadan doonaa. Waa madoobaataa tani. Tani way madoobaataa, markiiba waa madoobaanaysaa, laakiin tan kale ma madoobaato. Hadday doonto inaysan bixin baa laga yaabaa anoo saa u shiday, laakiin do I care? I try my best. I try my best. Laakiin midda wada madow oo Maraykanka aan ku shidan jiray, dhongo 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 inta tiraahdo bay baf baf dhahaysaa. Tan wayna ka qaalisantaan u malaynayaa, laakiin ma fiicna. Maybe dadka dabka saaray u fiican tahay oo u qaxda. Aniguse dab aan saara mahayo. Garab rarataana unsigayga, dabaqaadkayga xataa waa wataa markaan safrayo, because waana unsadaa mana uro. Naagti maxay tiri? Mana unsado mana uro. Anigu waana unsadaa mana uro. Marka keeyaa fiican? Kee run u dhow? Yaa run u dhow? Soomaali baa run taqaanaa. In yaroo Ilaahay khayr siiyo ms jecel mooyaane. Waxa weeyaan magaaladii Nairobi ahayd naag baan kusoo dagaalnay, naag baan kusoo dagaalnay, naag kalaan kusoo dagaalnay, naag kalaan kusoo dagaalnay, nin baa ila dagaalay. Waa la isku dayay in la i ataago, laakiin ms soo taagan tahay naya warya buu. Wiilkii horta ila dagaalamay oo idin soo tusay waagii wuxuu ahaa Cumar Maxamuud, reer Khalaf buu ahaa. Isaguse intuu ii imaado wuxuu igu yiri, "Habar Gidir baan ahaa oo Sacad baan ahaa." Indha adayg iga dheh. Khalaf iyo jalaf awalba waxbay isku ahaayeen. Marka saas u sheegtaa umalaynaya, waa wuxuu daaraynaa. Laakiin intuu yimid hoteelka iigu yimid inuu apologize dhaho, laakiin waa diidi. Kas wiil yaro iga yar buu ahaa. Waxaan idhi haddana been kale uu ii sheego. Ma lay maqlaa? May maqashaan? Yes iyo no soo qora. Waxaase iigu darnaa habar weyno ishisaa ka siinaysana waa ku qarxiyey. Waa waalan tahay. Anaa ina adeerteeda idinka badiyay iyadoo leh Aamina Shiina la dhaha. Iyadana ree Bicdiyahan, reer Wacays, reer Xirsi Wacays, yaa reerkii qabi jiray gabadha u dhalay. Waa ka dacwooday. Waxaan ku iri, ree Cashaa Yuusufow, ree Cabdiraxmaan Xirsiyow, ree Xirsi Wacaysow, habartiina Shiina iga ceshadaan ku iri. Iyadoo ooyeysa ii timid. Waxaan ku iri, anigu waxba kuma caayinin, laakiin waa ku dacweeyey, reerkiina kaaga dacwooday. Ko waxaa Snapchat iisoo qaadatay naag ballaaran oo baqaf ah, baqaf baqaf ah oo ballaaran. Aan unsada isu, aan unsada isu. Allah, naag ballaaran oo ballaaran oo ballaaran oo baqaf ah oo la yiraahdo Ina Sandiko. Anigu horta fanaanad baa iisoo qoraya sano. Anigu gabadha midda joogta Nairobi, bahashii Canada baan fanaanad ku maqla. Marka tanuna ma baqal baa baqashii farda la mirataa barkood ismoodaa la oran jiray.
Fanaannimo anugu kuma arage. Gabar yar baan waxaan ku yidhi, naag fanaanadan caawa issoo dirna magaceed heblaayo sandikaa la dhahaa. Markaasay tiri, waa raadisay, waa raadisay, buugaba kuma taal bay tiri, waa la waayay. Marka yaa yaqaana fanaanad baa yaa? So naag waalan hotel ma degtee, nursing home baa la geeyaay. Sharab ko markay gaari waayaan bay waa waalatay kugula soo ordayaan. YouTuber baan ahaa, Facebooker baan ahay, public figure baan ahay, smart baan ahay, Somali women baan ahay. Waxaadan aqoon baan ku bara. Codka waana iskale. Ma ragga keliya loogu talagalay social mediaha? Naaguhuna waxbay ku leeyihiin. Abbaara waranaynaa. So naagtaas waxay tiri fanaanad baan anugu meelay ka heesayso. Horta xaggee bay ka heesaysaa? Cambuur la egta xaggee la eg? Caku diraca bacweynaha ah, caku diraca bacweynaha. Haddii la oran lahaa naagaha fanaaniinta waa inay cambuuro xirtaan, naago badan oo ah oo cuntada iska cunay cuntada fanaaniinta may galeen. So maxaa laga daawanayaa iyadoo isku dhex jirtee waxdha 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 ku wada haysay? So naagtaas baa waxay tiri dukaan meel banaan anagoo fadhina, horta hore Snapchat ila gasho. Waxaan ku yidhi Snapchatka sharci baan kasoo saaro, naagta ila gasha anna waan la geliyaa. Aniga waxay tiri YouTube baan ku jiraayo, caan baan ahayo. Okay, weligay ma maqal intaas saddexdaas sana social media toos uga hadlayay, weligay ma maqal. Tan waa gabadha walaasheeda waa maqla, iyadoo xataa mar ii hadlayso oo leh Maamalyuun haliska daayo waa maqla. Anyway, laakiin ayada daaqadii kasoo booda. Maxay ku dawarsanaysaa ku haysaa taqaana? Cali Saleemaan baan gabar u dhala, Cali Saleemaan baan gabar u dhala. Cali Saleemaan meeqa naagood baa gabar iyo wiilba u dhashay? Cunugay dhaleen waaba dhali yaqaanaan, sida loo yaqaana xataa ma yaqaanaan. Annagaa boqolayaal u dhalanaan ku iriya, gabadh yartaa ku tuugsanin, gabadhaada moorarkaa ka dilina, iska aamus. Cali Saleemaan, Cali Saleemaan, annagaa wiilkayga xabad inta lagu dhuftay Cali Saleemaanna waa dhoobnaayeen, wax isoo ag istaagay xataa indhaha ma saarinin. Annaga aamus, dhoocil xun annagaa noogu dawarsanin. Dhoocil yaroo Cali Saleemaan ku dawarsanaysaa, maaqaan wax kale dhashay madhaa, waxa kale maaqaan reerkoodaan fiicnayn miya? Cali Saleemaan bay waxay istiri Majeerteen jaranjarada Majeerteen kasoo fuul, laakiin inaad Maxamuud Saleebaan u dhashid baa lagu qaatay. Weliba maaragtay Cumar Xamuudka inaad u dhashay, iyaga caruurahooda ka warqabeen. Taasuna waa taas, waad ku khasaartay gabadhaas. Anyway, gabar Cali Saleebaan loo dhalay umalayn ma inaad inaad dhahaysid. Innagaa boqolayaasha u dhalay ku dhihi jirnay, ku dhihi weyno, oohin ku dhamaysanay. Taasuna waa taas, ha ku dawarsanin. Cali Saleebaan baan gabar dhalay jabdhe. Kow, anigu been ma aqaano, runtaanse ka hadlaa. Runtusa waa xanuun xah ma malaria aya baalaha la iska rifaaya. Gabadhii waxay saakay dhigtay qof xabiib oo fiican, waa kuwa qurunka iyo xanta. Maalin ka hor maalintaas maqaalidan hilibka geela ka cuni jiray tagta, iyadoo leh mataqaanaa eto Maamalyuun aawe hilibka geela xayeysiinaysay. Of course business ma dad baan business u xayeysiinaya. Okay, haddaada ijeclayn maxaad u oran weyday hilib geeliga iibi keliya? Haddaad Maamalyuun aadan rabinin, way i rabtay, laakiin waxay damacday inay caqli caqli igula dhaqanto. Maamalyuun Snapchatka aan kula galo, haye, saasaa ila gashay. Diric halkaan hadda ii yaalla baan waxaan u raadsaday googarad iyo garbasaar. Meeshaan fadhinay marka oo gabadhu ay ku gadaysay, gabadh aada u fiican oo la yidhaahdo Farxiyahee, gabadh aada u wanaagsan wey gabadhaas Farxiyahee. Maxaa la dhahaa? Farxiye something baa la dhahaa. Bulkaatigay gadaa, banaanka dukaamaday fadhiistaa. Gabadh aada u wanaagsan wey. Haddaad tagtaan Dubay, Suuqal Dahab tagtaan, ka gata gabadhaas. Bulkaatiyo aada u qurux badan bay haystaa ay gadaay. So meeshii baan fadhinaa banaankeedii, dukaankii aan lahaa intaad gashay googarad aad ka fiirsati, maxaa la dhahaa, Abu Cabaas miyaa la dhahaa, darbigiisay fadhiisataa. Marka dukaan kasoo horjeeda baa jira, dukaankii nin Soomaaliya iskale. Dukaankii bay gasho, meeshii baan galay anna. Way ii yeertay, way ii yeertay. Anna dukaanka inaan galo googarad ka fiirsadaan rabay. Dukaankii markaan galay oo aan googaradda u doontay, baa dukaankii googaradda intii la ii raadinayay laab waxay la soo baxday Snapchatkeedu. Amaa Milyan su-aal maku weydiiya? Markaas waxaan ku yidhi, naa YouTube-ka iyo waxaas waxbaa la isku keenkeenay. Waxaan ku yidhi, na anigu qoraa baan noqday oo bugaag baan qoray oo buugtaydu waa tana. Denna waxay tiri, buuggii waan tusa. Buuggii bay qaaday, waxay tiri, masawirtaa? Sawiraan ku iri. Heer waxay gaartay inay buuggaygii anigii inay waxaan sheegayo o dhan inay kitaab imariso inaan been sheegayay. Hadda waa naagtan buurano, afkeedii iyo gacanteedii kala controli weydayo, calooshu halac halac, naasku balaq balaq, ftada bujuq bujuq, ayadoo dhan wada halac halac, wada 500 oo kiilo weeye. Naagta aniga harta inay xeebahayga soo gasho, no naya, no. Waa i duubtay, waa i dhegaysatay, waa i dhegaysatay.
Waxba i weydiisay, su-aalihii baan uga jawaabay. Marka horean banaanka fadhinana cajalad yar iga duubtay. Waxay igu tiri, "Maamalyuun ma waalna, Maamalyuun yaa waalida, Maamalyuun kuu tusay labadeena adaa waalan." Soo qofkii overweight ahaa waalan. Maamalyuun hadday waalantahay intaan ogaa baa la dilayo, overweight baa noqon lahaa. Laa bilaa tolay, cambuurkaas aan qaba hadday gashato inuusan la ekaanaynin, wuu ku dhamaanayaa baan ku iri. Bilac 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 bilac, diraca bacweynaha baa saaka ku ah balbalaaranaa beerka Alla kugu dhufay. So meeshii bay waxay tiri, asoo fadhiisatay, "Maamalyuun, mataqaanaato waxaa tiri victim baan ha, waa laysoo kufsadaa. Aniga waa shahaygii caanahayga, because everyday waxaan ku rabaa inaan ku baro adiga lagu soo kufsaday oo qarinayo inaadan qarinin baan rabaa, oo aad ka tirahdid oo ka hadashid oo tirahdid amba waa laygu dhacda waxaas, maxaa qarinaya, yaa u nooshay, waxaa kugu dhaceen, wax kastoo kugu dhaca inaad ka hadashaa rabaa. Waxaan everyday uga sheekeeyaa kufsigaygii, soo maha? Waxaan kufsiga uga sheekeeyaa everyday waa inaad baratid oo wixii kugu dhacay aad ka hadli kartid. Waan kuu baraa maalin walbaba. Ilaa qarax baa dhacaya, 2 beri baa la sheegay, waa laga tegaya. Haddii everyday la sheego, la sheego, la sheego, qarax waa yaraan lahaa, soo ma ogidin? Laakiin maxaa keenay? Qof baa la dilayaa, haye, 2 beri baa laga hadlaya, waa laga aamusaya, beri baa haddana mid kale la dilaya. Haddii laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, waa la joojin lahaa. Anigu kufsigayga waa ka hadlaa, waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Guurkayga waa ka hadlaa, waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Waxayga waa ka hadlaa, because anigu igu dhacay. So anigaa maalin walba ka hadlaya, because waa ku xasuusinaya inaan victim ahay. Okay, anigu victim baan ahaa, kuri waa laysoo kufsaday, saanaan ahay, saanaan ahay. Ah, cajaladii waa dhamaatay. Snapchat waa taqaanaa, waa one minute. Mid kalaa bilaabatay, Maamilyon, Maamilyon, kugu wallaahi baa in lagu kufsaday. Aniga markaasaa fartu i gaartay. Marka intii hore oo dhan waxaan islahaa waxay u dan leedahay talo iska isaga sheekee, kolley view bay raadinaysaa Snapchatka iyo meelahaas ha laga dhadhegeystay. Xeebahayga halaqyada badnaa markaad soo geshid anigoo MMS maxaan kugu samaynaya mataqaana? Baalahanka harifaya, ajafdhe, ajafdhe, ajafdhe. Ruuxa gaalaa badweyney isagoon dabaal baraney, ruuxa gaalaa badweyney. Baddaan la galay, gal baan inaya. Intaan badda la galay baan kusii daayay, mana dabaalan taqaano, qaradameeraad waa doobide, waa karbaashe. Markaasaan baalaha ka rifa. Maxay bilowday marka? Midibay halkaana waxay ka qaadatay maqas. Horta markay saygu soo shidaan, candhuufa intaa kaga tufay, nash. Ayaduna igama dambeyna, waa iga tuftay, nash. Ana markii dambe waa boqa, waxaan isiri balaayada ama AIDS qabtaa meelba la wareegaysa naagahaas inta UK iyo meelahaas ka tagaa intooda badan balaayada waddanka joogjoogtaa iska far. Marka dambe aan xataa waxeeda iska dhacay, waxaan ku naheed, ma caafimaad qabtaa? Anigu waa caafimaad qabaay, is ogahay adigu balaayo yahay. Candhuufo kale igu tufteen, wax maahayn wajiga saabuun ku dhaqahayay, candhuufa nash wajiga kaga siiyey. Say iigu soo jeedaan, paf paf baan iri. Markaasi iyaduna bab baf, balaayo waaweyn badan ba iyaduna igu tuftay. Maxaa muraadahaygii meeshii waxay qaadatay maqas bay dukaanka qaadatay. Dukaanka nin waxaa jooga xoogaa slow ah iyo nin kaloo isaguna meesha ka shaqaynaya. Dukaankii bay dhex markaan maqas ka qaadatay. See dukaanka anigu aan ka shaqaynaya maqaskiisa naagu qaadan kartaa? Soo haddii laisgeliyo ama laisdilo maxaa imaanaya? Naag halkaa noo kala dhex jirta. Marka waa la isu daayaa laba qof markay dirirayso. Anaa aqaanay ti sida la yeelayo. Boolis baan ugu wacayaa, jeelkaan geynayaa. She's from UK and I'm from United States. Labada iyaduna Soomaali baan naha. Laba baasaboor waxaan kala wadanaa, UK iyo United States. Inta kasta aniga xiri karto. Marka ana waa duubaya intaas ay daldalmayso, boolis baan wacaya, wabankina wadata. Naag waban wadata baa waxay leedahay boolis baan cid u wacaya. Ayadaa adaa jeel ku geynayaa baan ku yiri, because you have a weapon, hub adaa wata oo ku dagaalamaysid. Meeshii baa waxaa ka dhacay buuq. Adigu la iisoo dayo, lala kala celiyo, la saariyo banaanka. Dukaanka ha isaga baxay, dukaanka maadaa iskalaan ku yiri. Dukaanka ana calal baan ka gadanaya, adiga adna ceridkaa bujinaysay. Jos lisad yahay, baalahan kaa rifayahay balbalaaran. Telephone yaroon haysto oo hadda halkaas ii saaran baan waa wada broke. Waxaa ka dhamaaday lacagtii. Markaasay tiri, taxi baan wacan lahaay, lacagna iiguma jirto. Saan kaygaan siiye, waxaan ku yidhi, markii hore aanaan dagaalamin, kaygaan siiyo. Waxaan ku yidhi, hooyo, kaygaan lacag ku jirtaa ee ka waco. Telefoonkayga sidii bay marka u haystaa. Marka la dagaalamay, telefoonkana caran ku siiyo. Halkaan meelaha waxaa u taalla bac. Marka bacda waxaa ku jira alaab ay Reegal naaga uga soo gaday.
Anna bacdii baan gabar baa inay u qaadsanaya, ha qaadin baan ku yidhi. Bacdii anaa qaatay, halkaanaan bacdii dhigta. Anna telefoonka xunkaayo reer neefoodka, iPhonekaygana waa haystaa, telefoon yaroon ka bixiyey wax yar, telefoonka yarkaa reer neefoodka qaadaan ku iri. Aniguna kanaan qaadanayaa, bacdaanaan qaadanayaa. Bacdii baan qaatay, halkaanaan bacdii dhigta. Dhaq dhaq dhaq, anigu dhaq dhaq maan qaana baan ku yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma kuu sheegaye. Kala reeb inaan aadnaa ficnaan lahayd ba adigoo qumbuladaaya aqraxdidi cawriyada buurana. Weligay wax saa u buuran ma arag. Qof buuran oo buuran oo gaaban oo gaaban oo madaxu dharyahay waa soo cimraysanaya. Adigu gabadhii banaanka fadhiday oo marya oo gadaysay jewelryga baa gabar wanaagsan ahayd. Gabadhii baa la hadashay, qaylsan oo tiri, "Maa Malyuun, maxaa kuu geynaa? Maxaasaan ku yeelay?" Adigu waxay gabadhii baa ii tiri, waxay tiri, "Maa Malyuuney, iska heshiiya, saan yeela, raalli ahaw Maa Malyuuney, waan ka xumahay waxa dhacay baba." Waxaan ku yidhi, "Okay, qofka hadduu wanaagsan yahay lama xumeeyo." Okay baan ku idhi. Waxay tiri, "Maa Malyuuney, waxaan tirtir wixii baan duubay ilaa moogta, xataa Snapchada hore aan duubay uma baahnayn qashimadan." Kuwii ay duubtay marka oo interviewga iga qaadaysay baan qaada. Markaan qaaday bay horta markaan iri waa yahay baa waxaan ku yidhi, intaanan la heshiinin naagtaas qabaalka weyne ii keen tale mataqaanaa, ha tirtirtaan ku yidhi. Wax telefoonkii bay kasoo qaaday, ana ii keenta, tirtir bay tiri. Internet horta kuma jiro oo wax ma gudbin karto oo meel kale wax ma geen karto. Hoo baalkii tirtir bay tiri. Sidii baan qaaday waxeedii, telefoonkeeda anaa la ii keena, waan tirtira. Anna kaygii baan qaaday, wixii oo dhan baan ka tirtira. Waxaan ku dhinac igu jira soo ma jeedadaha wixiini haa. Ayadana telefoonkeeda ogey, telefoonkaygana kasoo kaygii baa la iiga soo qaaday, calaladeedina waa siiyey. Markaasay waxay tiri, ta la ii keenay tiri, "Maamalyuuni, raalli ahaw," bay ku oranaysaa. Labada cagood bay kugu dhegaysaa. Labada cagood bay igu dhegtay, waa i raalli gelisay. Raallinimadii waa qaata. Raallinimada iyo sheekadu marka waa kala labo. Waxaan ku yidhi, aniga MS baa lay dhahaa, ceebeeda mataqaanaa, wax ma qariyo, waad ka hadlayaa, wax walbaa gurigay ka dhacaya banaankan keeni jiri, ilmahaygan ka hadli jiray, samaad ogeyn? Sheekadan waa ka sheekayn doonaa baan ku yidhi. Maya, ha ka hadlin, meesha oga tag, xajkaan u socdaa, cimraan soo cimraysanaya, aday kuu taallaa baan ku yidhi. Anigu aamus haddii la dhahna waaba isqaawiya ko. Marka sidaas darteed anigu ma aamusi karo, laakiin waa ku cafinaya, waa heshiinaynaa. Sidii baan ku heshiinay, iyadiyo i bariday oo i bariday, waa isagaa daynaya oo fiirinaya baan ku iri. Marka Habar Jeclo qabiil la dhaho oo reer waqooyiga wax ii galeen, hadalka dib baan ka gocdaa. Maxaan xal daynaysaa? Ha badda ku tuur. Sheekadan waa dhacday, suuqii aada ogeydoo suuqaldaha baaba lasoo wada baxay oo meesha la wada dhooban yahay oo la wada arkay. Maxaa qarinaysaa? Maxaa wixii dhacay lama qariye. Sheeg, emas baa tahay, wax sheegaa lagugu yaqaanay. Sheekadii baan suuqa lasoo fadhiistay, waa sheega, macaayin baalkeenin waa life bay soo gasho. Waxay tiri baa layiri, hadda way tirtirtaa la yiri. Ya hadda way tirtirtaa la igu yiri. Anugu ma arag, qofkii hayowna hadduu haysaa kolle kuwa nuugaa jira, iisoo dir aan arkay. Dhagaystay, waxay tiri baa layiri, waa bahay wuxuu dhalay 100 iyo something nin, intaasuu dhalay, cirkaasaan maraynaa, landheere banaan degaanahay, reerkayagiibaa waxay degan yihiin Nairobi, cirkaa lagula kacayaa, waa lagu qaadaa, waa lagu bahalkeenayaa. Aniga gabadha waa Abgaal, marka anna waxaan ahay Daarood kasoo kace, iyaduna ilaa Hawiye ma oranin, anna Kablalax baan ahaa. Magaaladan dadka degan Soomaalida ah waa Kablalax ama Kenyaba, Kablalaxa iyo Dagoodiyaha iyo dadyaw badan baa degan oo Soomaali ku abtirsada, laakiin Kablalaxa ugu badan dadka degan iyagii baana ahaa, ilaa Ogadeen baa Kablalax la ahay. Marka Xamar laysku diriraayo oo Xamar laysku haysto, laleeyahay Xamar magaalo madax maahan, ha laga dhigo dowlad goboleed, iyaduna gobol ha laga dhigo laleeyahay, maxaa Abgaal dhahaa? Xamar unukaa iskale sooma dhahan? Haa, dee waxaana Xamar unukaa iskale waa idinka dhehee, Nairobina unukaa iskale haan iri. Am I right? Abgaal hadduu yiri Xamar unukaa iskale, Nairobina unukaa iskale, see Nairobi la iigu dili karaa? Unukaaba iskale. Laakiin Xamar haddaan aado, waa laga yaabi lahaa in la iisoo diri lahaa ilmaadeeradeed oo la baabin lahaa. Taas waay baana Soomaaliya u aadi waaye, laakiin Puntland waa aadaya. Puntland qof igu taaban kara ma jirto. Puntland waa u dhashay, Puntland waa kasoo jeedaa. Waagii dhaweetaadna ku ogeyd inaan Garow dhexdeeda ordaayo ku tartamayay. Haddana wallaahi bilaahi tallaahi, naagtaa balbalaaran iyo dadka qaarkiis dartooda aan u aadaya. Somalilandna muxrim la-aan lama aadi karaa layiri. Muxrimka ma taqaanaan? Marka yaa yaqaana muxrimka? Maa macnaa muxrim?
Muxrim waxaan u naqaanay naag walaalkeed, aabaheed, adeerkeed lagu diro. Muxrim ma ahana, waa qabaan. Qabaan yaa yaqaan? Alla, maxaan Soomaali waa barya idin bara. Muxrim ma ahane, waa qabaan. Markaad aadaysid, waxaan iri markii la yidhi Somaliland laguma aadi karo muxrim la-aan baa waxaan ku iri oo Farxiyo Kaba Yar yaa kaxeeyey? Waxaan isiri talo mid reer waqooyi bay guursatay mise nin baa la socday. Wiil yar baa wuxuu yidhi anaa maama kaxeeyo kasoo noqday. Halkaas maxaa iiga baxay? Muxrimkan laguu sheegayo waa inuu qof Isaaqa ku wada haddaa Hargeysa aadaysid. You understand what I'm saying? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese. Waa inaad qof Isaaqa ku tiirsan tahay. Xamar haddaan aadayana waa inaan qof Hawiyaa ku tiirsanaha. Puntland haddaan aadayana waa inaan anigu isku tiirsanaha. Magaaladana unukaa iskale soo Soomaalida ku degtana waa unuka. Magaaladan Kablalax baa u badan, qof saas ii fiirin kara malaha. Baarqa baanahay gaarisaan intaan tagaan saas dhulka u seexdaan, saa isu kala qabanaya, saa unukaa iskale. Kismaayaan tagaya, saa isu kala qabanaya, unukaa iskale. Ma garateen? Waa markaad unuka rabtaan weeye. Haddaan rabno dumarnimona, dee waanu is ognahay waxaynu qabno, waxaynu tirsanaynana waynu is ognahay. Haddiise laga xishoon waaye waxaynu qabno dhibka ah, soo haddaad dhibkaaga qarsanaysid, dee annakayga anoo sheeganayaan haddana unukaada ku haynaya. Taasuna waa taas. Ayaan waa ka maqan Facebooka, waa ka maqnaa, laakiin qof walbaba qof buu ka dhashay, qof walbana meel buu kasoo jeeda. Waagii isku raranta la ahaan jirayoo qof kasta qaf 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 Xamar imaan jiray ma aha. Hadda Xamar waxaa loo yimaadaa ama ha laga shaqaystaa ama laakiin ugxanta iyo caruurta iyo dumarka iyo guryaha iyo hantida nin walbaba hoygiisa buu ka dhistaa. Kiisoo Isaaqaha Somaliland buu ka dhistaa, Hargeysa iyo Burcu ka dhistaa iyo Berbere, iyo kii Godobiirsayaha Booram buu ka dhistaa, kii mataqaanaa Daarood aha Caro Daarood buu ka dhistaa, kii Habar waa fogeystaa caruurtiisa ugxanta. Daas waay bay Galmudug ugu camirantaha. Laakiin waagii la isku fuuli jiray, because sheekadu markay xumaatay xataa Hawiye dhexdiisa, yaa Habargidir waxaa la yidhi meesha martiyaa ku taha, la yidhi timir siib, tintiin abuur, talaxumo Abgaal waaye. Haye, tintiin baan ku abuurnay dheheen Habargidir. Marka Habargidir maxay aragtay? Si kastay Xamar u difaacdo inay gobol guri yahay, inuu Galmudug yahay. Waa marka runta loo hadlayo. Xawaale iyo dadkii halkaas jooga iyo ummadaha Beledweyne, Beledweyney degeen, qof walbaba gurigiisa uu kasoo jeeday buu hantidiisi dhigta. Xamarna waa magaalo madax, waa loo shaqo tegayaa, waa la tegayaa, waa lagu nool ilaa qabiil laga biskoonayo, weligeedna lagama biskoonayo. Marka nin gurigiisa gaado ku leh, anigu gurigayga baan gaado ku leeyahay. Meel haddaan ka aadayo Soomaaliyana been ma idiin sheega. Puntland saxarinu saa ii gaara walaynaan la ii ogolayn. Marka Puntland unukaa iskale. Anigu eemesa waayahan waa idinka maqnaa, laakiin YouTube-kan ka shidnaa soo maahay. Badda gal, badda gal, xeebta gal, saan saa u dabaashay maaragta awrta tulay. Bambaasaan u socdaa insha Allah wiikan weekendigaan hadduu dhamaado insha Allah Bambaasaan u socdaa. Halkaasaad arki doontaa awrtii waaweynay anoo saaran insha Allah. Ilisay xoortii geelayaga, ilaa waa geel Kablalax, geela canis soo cabaaye. Runtaa idiin sheegaya, geel Kablalax baa meel halkaan u dhaxaysa Nairobi ku dhex yaala. So geelaasaa la ii geynaya. Markaas anoo barihii geedaha haysto, yay ka carar, yay ka boobaysaa bal. Maxaan u boobi waayey? American u socdaa, macaani geel baa iga horeeya. Ham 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 hama irar maaha, idal maaha, hembererise idal maaha, baalaha la iska rifaayaa. Bartaasaan tagayaa, markaasaan geeli tolkay aana kasoo cabaya. Qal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 ah, unukaa iskale geelaas. Qof walbow qabiilkaaga jeclow, waa ku khasbannaha. Runtaa idiin sheegaya, qabiil hala iska daayo. Qabiil haddaad rabtid hala saaxiibi. Saaxiib qabiilkaaga lama saaxiibi kartid inta badan. Dadka kalaa kaaga wanaagsan inaad la saaxiibtidoo iswadataan oo isjeceshihiin, laakiin qabiilkaagu waa qabiilkaaga. You have to love. Qof dhifaad arkaysa oo run sheegaya. Gabar Habar Gidiraa waxay igu tiri, "I love my qabiilkaygay," tiri. Why? Qofkaasoo kale aan qof u aqaana anigu. Inta kale qofkaasoo kale waxaan u aqaanaa real person u aqaanaa. Habar Gidir baanahay tiri, Sacad baanahay, adduunka indhaha waxaan saaray tiri, qabiilkayga un jeclaa adduunka in ana qofkaasoo kale aan u jeclaa. Waa qofka runta sheeganaya. Laakiin qabiil ma jecli, qabiilka waa jecla. Qabiilka kuma dhaqmo, qabiilka ku dhaqmaa. Qabiilka kama helo, qabiilka waa ka helaa. Qabiil ma raaco, qabiilka waa raacaa. Qof walba been baad sheegaysaa, runtaa kaaga fiican.
Inaad qabiilkaaga jeceshahay, you have to inaad tribekaaga jeceshahay, waa ku khasban taha, because waa ahay maanta o dhan. Haddaan Majeerteen caayaya ama Daarood caaya, cid iga xigtaaba iska yar. Qof kasta wuxuu leeyahay ama cay ama amaan, waa dadkaagii. Qabiil kale haddaan ammaano, laakiin qababababah kaygaba waa qayliyaan oo baalahay ka arifayaan, laakiin cidna igama lahan. Ya waa u simanaha. So qof walbowna yaan been laguu sheegina, qabiil baad leedahay, qabiilkaaga jeclow, laakiin saaxiibkaaga wanaagsani qabiilka iyo walaalka intaba uu kaaga fiican yahay. Taasna ogow, dadka inaad wanaajisay, adduunka wax la wanaajiya dad baa ugu qaalisan. Aniga inta i wanaajisay qabiilkayga waan ka jeclaha. Horta idin sheego, ayagaan jeclaha. Gabdhaha i garab istaagay, cidday doonaan ha ahaadeen, kuwaan dhalay baan qaarkood ka jeclaha. Why? Because runta haddaan la isu sheegin, been baa qarsoon. Laakiin qabiilka waa aha naag Daarood Ismaaciil aan ahayo, Kablalax Daarood aho, Majeerteen aho, mataqaanaaye to n reer Bcidyahan aho, reer Gaaleeriyaho, reer Wacays aho, oo Guray Wacays ah, Guray Wacays. Horta ma idin baray? Ilaa idinku dhaashay, Guray Wacays barta oo FIFA Guray Wacays soo qora. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Guraygu waa laangaab, in maad riyaalo kor u qaada. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays soo qora. FIFA Guray Wacays, Guray Wacays aad buu ka dhalan doonto oo adduunka o dhan maamulihii lagu aqoonayo. Ilaa qof kastoo dariiq kastoo maraya wuu yaqaanaa. Waay, qof kastoo dariiq kastoo maraya wuu yaqaanaa. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Because dili qurux bay naga badiyeen, Guray Wacays baa anaguna la ordaynaa. So haddii layga tira badan yahay, laygama af badna. Haddii layga tira badan yahay, laygama af dheera. Haddii layga tira badan yahay, ya laygama mataqaanaa fariidsana. Waxaasaa lagu diriraa, laguma diriro, laysumana godo. Gabooyaa la iyiri, midgaan baa la iyiri, baalka baa la iyiri, ma aragteen? Oo gabdhaha iyaga lama goorsado oo saanba ma aragteen? Ma arkaysaan? Isku filan yihiin, waa rag iyo dumarkooda, waa dad geesiyaala. Gabooyuhu laakiin waa low self esteem. Why? Because 24ka saac waa nuunaasayaan. Waxaasaa la yiri, midgaan u cay, midgaan waa cay, haygu oranin. Haddana wuxuu oranayaa midgaan baan aha, waa cay iyo haygu oran iyo waa ay xaggee laga yaqaanaa? War kor isu soo qaada, kor isu soo qaada, dadkaad la mid tihiin. Haddaad adigu is sharaftid oo is jeclaatid, qof kasta wuu ku jeclaanayaa. Self esteemnimada iska daayay. Runta markaa idiin sheego, qof haddaad hoosta isu dhigtid, dacsad baa lagaa dhigan, jaranjar baa lagaa dhigan. Yaa Fiifay Guray Wacays, alla jecelayaa wiilkaas. Thank you hooyo, thank you, thank soo qoray idinka hor nacla idinka ola waayey. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Horta waa inaan meesheeda ku FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Ilaah idinku dhaashay, morarka ii dhisa, morarka ii dhisa, nacla idinka ola waaye gaabe. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, qaada, soo qaada. Soo far laba qof keliya ii soo qortay, inta kale ma necibtiin. FIFA Guray Wacays, Guray Wacays. MMS baa ka fiican, MMS baa ka dhalatay baan ka wadaa, MMS baa ka dhalatay. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Guray Wacays waa raaska kasoo jeedo MMS. FIFA Guray Wacays. Marka Diina Qurax hadduu iga badan yahay, ma iga afdheer yahay? Wallaahi billahi taala inuusan iga afdheeraanaynin. Ha, Maxamuud Saleebaan hadduu iga tira badan yahay, ma iga afdheeraanhaya? Maya, wallahi billahi. Guray Wacaysaan soo saaraya. FIFA Guray Wacays. Kulligin daaraa idin wada dhisaya Guray Wacays iyo hanti baa idin wada samaynayayo, si qofkiiba 500 oo qof u shaqayso. Yaa Guray Wacays kor baa idin soo nacla idinku oli waayey. FIFA Guray Wacays, FIFA. Iyaguna ima arki karaan xataa Guray Wacayska, ruuxooda inkaar bay qabaan oo xabadooda usoo baxday xataa ma yaqaanaan sida loo korkooso. Ummadii kalaan barayaana oon leeyahay FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Deg deg maanta qofkii Minnesota joogo inta tagtid berri kola caawa habeeni inta berri tagtid, deg deg waxaa ku tirahdaa maqaada deg deg FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays ku dheh. Cuntadana ka gata, maxaa idinku oli waayey. Maqaada caana iyo deg deg iyo taga oo Guray Wacays baa iska lehe, ka cuna cuntada deg dega ku taalla four floor iyo maqaayada ku taalla first floor ee la yidhaahdo deg deg iyo caanaha ku taalla four floor iyo midda ku taalla u tago dukaamada mataqaanaa makhaayadaha Guray Wacays taga iyo mataqaanaa dukaamadooda. Tujaariin bay noqonayaano mar dhowaan Messi oo meeran Guray Wacays wada furhayaa. FIFA Guray Wacays wacdalaan u furhaya haddaan noolaado. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Ciilka aan qabnaan ogeyn, laangaabku meel buu ka dilan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, laangaabku ma fiicna. Yaa qofka laangaabka ahay meel buu ka liigahaya. Saan isu fiixa xariifinayaan. Waxaan dhaha Guray Wacays baa tahay. Markaasaan waxaan dhahaa way dhacdaa haddaa Guray Wacays tahay, fariid adiga ahay, kor u soco. Waxaas oo dhan maxaa idinku sheegaya? Inaad kor isu soo qaadaan. Haddii laftaadu yar tahay, adigu iska dhig qof qaali ah oo ummadoo dhan. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, waraawa kuwii FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, meel walba kusoo qora. Ilaah idinku dhaashay, intaad falaare jacayl ka daaya kusoo wada qortaan iyo Waxaad tirahdaa FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays, FIFA. Meeqa qofaan maanta baray keliya Guray Wacays? Meeqa bar sana idin barayay? So waay dadkaaga dadka ala baraa. Soo qabiilkayga marka ma maxaa uga faani waaya? Qabiilkuma dhaqmo anu qabiil ma jeceli. Dadka doqomadaabaa qabiilkooda loo diidaa. Qabiil baan leeyahay anugu. Naag Daaroodaan kabla laxa kab iyo lax laan dheeraysana tiro badana. Haddana hadday hadda dabcaan inay iqaadaan, cirkii dhulka i gaarsiin lahaayeen. Laakiin naag iga dheh, laakiin u hadal iga dheh, ana waa u hadlaa. Laakiin maxaan kaa agtooda naag ah bilcantu may aamustay ku leeyihiin. Maxaa bilcantu u aamusaysaa? Bilcantu power bay leedahay oo boqorad bay iska dhigtay oo banaankaasay maraysaa, waa baara waranaysaa oo badahay taagan tahay oo yaa ba'da ka raaco. Baabuur miyaan u raacaa Bambaasa mise yaa wax kalaan u fuuraa? Iisoo qora. War meeshaan waa la isbaraa, la isma aqooni. Meeshaan waa la isbaraa. FIFA Malyuun, FIFA Guray waxay soo dheh, FIFA Guray Wacays ama FIFA Queen soo dheh. Guray Wacays Ilaahay baa karaameeyey, sa ms baa ka dhalatay. Guray Wacays Ilaah baa jecel, sa ms baa ka dhalatay. So intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa idinku hor uunsaday, waan soo quraacday, xoogaa yar baan seexanaya. So maxaa iga maqan? Bambaasaan aadaya, Bambaasaan kusoo baashaa. Laakiin Nairobi inta aan joogo xoogaa waa nasanaya, waa weekend iyo iska nasanaya. Waan jeclahay. Waxaa idin leeyahay, cajaladahaygu waa sun, ha isku qaadanina, ha isku qaadanina. Oo idin dad badan baa eeday soo ma? Pageka anaa iska leh, my name weeye ya, my name buuggayga baa saaran. Markaasaa taabanaysaa wixiisa, don't touch. Gabdhaha Soomaaliyeedo oo social mediaha ku jiro, if you need help for social media, let me know. Ila soo xiriir aniga, anaa ku help garaynaya. Waqti baanse kuu qabanayaa. Ya waxaan intaa u dagaalamayaa inaad social mediaha ku heshaan power, inaad ku heshaan oo dhan waa isku protect gareeyaan. Laakiin gabdhaha Ilaahay baa u maqan, ceelna uma qodna, cidna uma maqana. Laakiin ms baa idiin maqan, ma ogtihiin? Laakiin macan dharagle naayaa doyla hoy doyla naayaa doyla maalin saan ciilka kaaga bi'in lahaayo, candhadaada suuqa la saaray aan uga soo dejin lahaa baan kuu wadaa. Adiguna ima ogid. Inta Faarax inka igu kaa soo diraad wano igu soo tiraada, adoo neefta xunkaa fush fush labada dhinacba ka wada ayaa igu dhaaro oo igu dhaado yaa oo i wehesho oo inaan kuu hilinayo baro oo inaan kuu hilin karo ogow oo inaan kuu maqanahayo ogow. Adaan kuu hiliya. Ma ku dhahayo YouTuber bay weeyaan. Ana YouTuber baana. YouTube wax agteeda ka yahay iska yar. It's mine, kayga. Kaagana inaan protect gareeyaan rabaa. If you need help, let me know. Aniga ila soo xiriir. Waana waa MMS waan salaamaya, waa idin jeclahay. Wiilasha, gabdhaha, dumarka, dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilasha weliba ah oo wayalka ah oo dadka waxooda iska qaadanayo, stop. Qof kasta wixiisa asagaa iska leh. Stop. Okay, you understand what I'm saying? Qof kastoo waxaagaa kaa badan, qof kastoo waxaagaa kugu filan. Shaqo aad qabataan anaa idiin wada sheegaya, kulligan ku wada tijaaraysaan. Bootimaaleysta, anigu bootimaaleysiga ma naqaane. Taad qeyd qaadatidood, futada saas marada u gashtadood, halkaa gadaalo gashtid, fakdha geedaha ka bood, waa lagu fiirsan. Wax aan laga daawan lama arko. Laakiin dadka wixiisa taad weliba cayda ku qortaan aada guranaysaan, stop, stop. Gabdhaha ka xishooda. Social mediahu waa inoo dhexeeya, rag iyo dumar waa inoo dhexeeya. Waa isla dhalanay, waa is dhalnay, qaraabaynu nahay, walaalaynu nahay, Soomaali baynu wada nahay. Ma dhahayno Muslim baan wada nahay. Muslim ma wadanihin. Soomaali haddaan nahay, gaal baan leenahay, atheist baan leenahay, waxaan leenahay mataqaanaa intaasoo mataqaanaa fidqo oo Muslimka u kala baxay baan leenahay. Mid waa midka kaleu rabaa inuu reebo. Markaasaa midka kalena wuxuu leeyahay group samayso. Annagu dumarlaan baan nahay, waana la ceylay, waana la canaaday. Ms waa la ceylay, cadow bay mataqaanaa idiin qaaday, cadownimo idiin qaaday. Waxaas waa laga wanaagsan yahay. Kuwa b c, kuwa atheistka b c, kuwa shiicada b c, kuwa wahaabiyaasha b c, iyaguna dadka kale peace ha siiyeen. Qof walba qof waxaa tahay habi haw, laakiin yaan lagu yaan siinta peace ha la siiyo. Adigu ma xisaabinaysid, Ilaahay abuurtayna ma tihid. Wax kaa galay lama arko. Qof kasta waa xor, waa xor. Soo Ilaahayba hadduu xor janiya cadaabna kuu samaysta. Americadan joogno xor baa inta lagaa dhigaa social security laguu samaysta oo lagu yiri nine numberkaagaas ilaalsaa lagu yiri. So waa inaa maskaxdiina Somali people shaqaysaa. Dadkan la ataagayo oo la xoojinayo oo la isugu tagayo, fogaan inay fogaadaan mooyaane faa-iido lagama keenayo. Qof walba bini aadanana wuxuu leeyahay maanahaasaan la ii sheegayo. Ninkii Qurmuune waxaa la ii sheegay inay Facebooka laga xiray oo inta la isugu tegay laga xiray. Okay, thank you, ha laga xiro.
YouTube-kana stickero in laga saaray. Halkaanaan dardaaran oga fidinaya: haddii lacalla YouTube-ka lagaa xiro, isa soo qaawo, timahana soo xiro, bilaa shaar kusoo fari, lanaasama lihida, bilaa funaanad kusoo fariiso, surweel yaroo dabagaaba soo xiro, hoostaada biriq baa mise wax weyn baa haysataa? Waa la isbaraa. Ninkii YouTube laga xira waxay soo qaawiya, halkaana soo fariisto sideedoo kale. Laakiin MMS aniga haddii marka laba labaad la iga xiro, de horaan isu qaawiyey, wax kalaan keeni doonaa, laakiin waxaas kaloon keenaya yaa kuu sheegaya? So taasaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo. Nimanka YouTubeyada laga xiray iyo naagaha laga xiraayaba, gabdhaha gardaraa looga xiray haddii laga xiro, laakiin nimanka waxay hadday iska xirayaan iyagu soo gabdha YouTube ma xiraan. Waxaa YouTubeyada xira waa nimanka. So waxaan kuu sheegayaa, haddii aad YouTube-kaas qaadatid, aad jabsatid, aad mataqaanaa aad xirt, laga xiro qofkaas, kolley waa wuxuu galay, because madhabaday isku haystaan dadkani. Waa atheist, waa Christian. Maxaa businesskiisa gashay iyaga? Ma Ilaahay wax xisaabinaya? Dadkan waddan waxay joogaan freedom ay joogaan. Maxaa kugu mashquuliyay? Waxay aaminsan. So wuxuu galay baa laga jarayaa. Awal muslimiinta iyo masaakiinta iyo baaba suufiyada iyo waxaasu soo abiyuusay iyo shiicada iyo waxaasu ceyrsan jiray. Hadda shiicoy, baaba suufiyow, Christiano, mataqaanaa LGBTQ, kulli waxay noqdeen hal team, asagoo lagu soo wada jeestay. Marka haddii YouTube-ka lacag haddii lagaa xiro, waxaan kugula talinayaa, anigu advice baan ku siinayaa, kugu advice garaynaya, mataqa qormuune, waxaan kugu advice garaynayaa timahana soo xiiro, adoo shaar qaadan, shaar lahayn, kastuumo yarna qaba, soo fariiso, is soo qaawo. Why? Because inaad biriq tahay, inaad bahal weyn leedaha ka arkayna, period. Wax laysu qarinaya ma lahan. Markaasaan ku shaandhaynaynaa. Soo xumaan adaa raadsaday adoo nabad ku jira, adigaa cadow yeeshay, cadow adaa dalbaday. Maskiinad victim ahoo lasoo fuulay iyadoo 6 sano jira baad miciin bidanaad kor ka fuushay. Marka maskiinta weli waa hadlaysaa, waa neefsanaysaa. Maanta aday kaa shidan tahay. Lacalla haddii lagaa xiro, si soo qaawo baan ku iri, si soo qaawo. Xasankii maxaan odhan jiray? Xasan Toob miyuu ahaa mise Xasan Kastuumo, oo gabdhaha yararka ayo reerood inta soo fariisiyay, gabdhaha reerood dhihi jiray waa gabadhii Maamilyuun lasoo fariisan jiray, oo waa dhaweyta lalahaa YouTube-ka waa laga xira. Asagii asagoo qaawan ma soo fariista? Issoo qaawo baan iri. Meeshaan nimanku ha soo wada qaawo. Qofkii YouTube-ka laga xiro, nin iyo naagba, waa sheekada MMS. Waddada anaa idiin furay, kulligii maana is soo qaawisaan. Ha madaxa soo xiirta, maryaha iska soo bixiya. Gabar haddaa tahay rajabeeto iyo kastuumo, nin haddaa tahayna madaxana soo xiro, kastuumana soo xiro. Gabdhaha wax laga cabiro maleh, laakiin ragga hoostaan ka cabirayna. Ma biriq baa mise waa bahal weyn? Soo warcad ma anigu MMS waa idin salaamayaa. Intaasaan idiin waday. Waxaa weeyaan runta, runta la isu sheegaa, waa la isbaraa, laisma aqoona wey sheekadu. Qof walbana wixiisa ha ku mashquulo, waxaagaa kaa badan. Isku kalsoonow, low self esteemnimada iska daa, kor isu soo qaad. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya, ragga jacaylba ma galaa la yiri. Gabdha yar waxaa la reeba waqooyi halkan igu yimid, waxay dhaheen, waxaan ragga habar yar jacaylba kuma dhaco, jacaylku naaguhu ku dhacaa baan ku yiri. Raggu hawaa qabata. Markaasay dhaheen, oo habar yar ha ma Cilmi Boodhari baa ugu dambeeyey dheheen wax jacayl ku dhaco. Waa war fiican. Cilmi Boodhari ruuxiisu Hodan ma u guursanin, soo ma ogdin? Hodan ma u guursanin. Marka jacayl ma ahayne, qooqii baa hayay, qooqii baa jacaylna looga dhiga. Haddii loo guurin lahaa warkiisaba lama maqleen. Ee waa diidmada uusan guursan oo uusan taaban weeye. Marka waa feelingkii. Marka wax jacayl la yiraahdo ragga kuma dhaco, because wax kasta marka la keeno waxaa la raadiyaa, haddana resultigeedi baa la raadiyaa. Hadduu guursan lahaa runtaa imaan lahayd. Marka gabdhahow, jacaylku idinku dhacaaya, ragga qooq baa ku dhaca. Anigu raggaa ku jiraa baa la yidhi. Marka markii lay qiyaasay, because anigu waxba jeclaan jirin, laakiin waa qooqi jirin, feeling baa i qabta inaan wax fuulaan jeclaan jiray. Marka so intaasaan idiin sheegaya, waana run, runtuna fanta ma ahan. Marka waxaa wiil baa wuxuu igu yiri, marka nin weyn baa wuxuu igu yiri, adiga waxaa tahay buu yiri sida dhaqanka ragga oo kale aad leedahay, raggu wax ma jeclaado laakiin waxbuu feel gareeya. Okay, waxaad u baahan tahay buu yiri nin qalbi xabxab ah sida dumarka oo kale baad u baahan tahay, kaasaa ku hayn lahaa oo jacayl jacayl iyo nihi nihi aaminsan. Marka waa la helaa boqolkiiba, laakiin waa xabad iyo labo. Marka fiyugaas yarkaa baa la helaa buu yiri oo qalbi xabxaba oo maaragtay nihi nihida yaqaana. Laakiin ragga waxaa la caddeeyey, raggu waxbay feel gareeyaan laakiin waxba ma jeclaadaan. Waxa jacaylka iyo nihinihida oo qalbi xabxabka ah waa naagaha, waa dumarka. Haddaad xagga kale idinku bedelana, Waa dumarka. Marka ogaada, ninkaa ijecel iyo ilmu isaakay keena iyo han yiri iyo ninku waxbuu fiilgareeyaa. Hadduu ka helo waxaaga iyo dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo sida uu naftiisu kaa hesho buu long term ku haysan karaa. Hadduu markaas kaa qashdhacana, isla markaasu ku furaya markaasu. Marka sidaas ogaada, jacayl nin ha ku raacin, walaa nin ku jeclayn. Casharkaas waa la raadiyey, casharkaas waa la soo saaray. Yaa soo baahiyey? MS soo baahisay. MS beenta ma sheegtaa? Dib baad ka ogaan doontaa inay runtahay iyo inay been tahay. Wallaahi oo bilah inaanan weligay nin jeclaanin, laakiin feeling bay qaban jiray, waa qooqi jiray. Nin baan jeclaa ah intaan dhaho mar alaaliya markaan dhadhamiyaan dhihi jiray, akhas qurunka biriq bahalka dheer leh, bahalka saan leh, sharafka qurmoon leh, sidaasaan leh, ka in baan u yeeri jiray. In haddaad aragtidna waa calaf la-aan. Markaasaan kasoo boodi jiray. Marka dabeecadaha raggaan leeyahay, sidaasaan 15-ka nin u guursaday. Inta iga daranoo 20-ka guursatana, dabeecadaha raggaan leedihiin maahan, qalbi xabxab ma tiidin. Marka horay u soco, horay u soco, horay u soco. Been baa barateena, baalaha la iska rifaayahay. Anyway, sheekadu waa taas. Runtuna waa run, beentuna waa been. Gabdhahan ku hayo inaa jecel, inaa jecel, waxa ku jecel yahay maleha. Inuu kaa dhex baxuu rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, guntiga inuu galo rabaa, wax meesha ku jiro rabaa inuu soo arko. Xaaraan hadduu ku arkana, he's gone, uu kaa tegay. Xalaal hadduu ku arkana, maybe. Anyway, waanu eemisa. See you next time. Alla, maxaa waa barya caqli idin keenay. Wax laga baqayo oo dhan baan keenaa, laakiin maxaad haysa? Wallahi bilaahi tallaahi, waa runteed, waa runteed, waa runteed. Habarta waalan, habartee waalan, waalideede, waalida hoteelka seexanaysa oo lacagta haystaa. Thank you, Dumarlandis. Gabdhaha Dumarland baa hoteelada iseexiya. Anugu lacagaan leeyahay, hoteelada kuma seexdo, mana haysto. Laakiin maalintaan waxelno baanu wada dalxiisaynaa, haasaan wada dalxiisaynaa inta ka horeysa. Laakiin ku talagaleen few gabdhood inay itaageeraan, way garab istaagaan. Gabadhii ii geystay, gabadha uu qabo ninka la yidhaahdo Deni Ijaabo, halkaan deganaydoo ii geysay. Markaan Ijaabo karbaashay, gabadhii halkaana dabcda inay baallaha iga rifto. YouTube-ka gala, anaa runteeda ka sheekeeye. See you next time. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.